Salaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Manchester United oo loo soo hiiliyey oo loo kacay ilaa Haaland, suuqa Arsenal, mimbaarka Real oo u soo jawaabta haatan naadiga Barcelonaba. City maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, doon saara oo la taniglobina ilaa seerta. Goordhow waa Bournemouth iyo City. Waxaa arki doonaa markii ugu horeysay 4 season ka bacdi Haaland oo timaha soo jaray. Seasonkan waxaa arkaya xidiga cusub, sida waxaa arkayna Bukayo oo timaha soo badisay. Haaland waay. Haaland wuxuu leeyahay meeshan waa la igu cidleeyey, meeshan waa la ii kala tegey. Pep baa baxay, Rodriyaa baxay, Stonesaa baxay, Akeyaa baxay, Savinho baxay. Steve wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan la bilaabo ragga cusub, dhisay cusub. Wixii hore waxay raaceen saaxiibaday Bernardo iyo Rodri iyo ay raaceenba. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa seasonka bilaabanayo isla galabta la sameeyo dhisay cusubba. Soo baxa la baashaan. Seasonkii hore waxaa weynay Champions League, waxaa weynay EPL. Xagaa cusub waaye, macallin cusub waaye. Macalinkaygii waa uu baxay, saaxiibaday waa tageen. Waxaa rabaa inay igu bartaan weji cusub. Baasha waxaa la dhahaa face new, new face. Laakiin Haaland waa nin macallin ku ah bisha Agosto. Bisha Agoosto haddii lasoo hadal qaado, Haaland the number one. Wuxuu cayaaray 14 kulan, wuxuu dhaliyey 22 gool. 54 daqiiqo bacdiba Haaland gool dhalinayaba. Waa bishiisii. Markii galabtan bilaabi doona Haaland inuu yidhaahdo Agoosto bisheedii waaye, gool la'aanma bixi, wax la'aan bixi. Waxaa leeyahay hadatan waa la cayaarayaa galabta Bournemouth isita gool dhow waaye. Still waxaan sugaynaa kulan la yidhaahdo bil la yidhaahdo waa bishii iri Haalandba. Waana sida hadda ku saaran xidiga lagu magacaabo Haaland. Dhammaystir bisaa dhiman. Labada kooxood waa heshiiyeen, nidaamkoodii, shaxmlaxamkoodii, heblo waa lagu heshiiyeba. Keliya hadda waxaa dhiman in lagu dhawaaqo xidigaani. City ay dhahdo waynu qaadanay Haaland, kadib yidhahdaanba Savinho waa tegey, Marmushow adina baxba. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay City waxay u sii jirtaa inay sii gebagabayso saacadaha lagu soo wajahan yarkan. Yarkan waxaa lagu xantaa xitaa inuu yahay garab waaliya ku soo galaayo, gabinayo, xitaa ku fiican dhaliska, micnaha dhaliska xitaa macallin ku yaaba. Jose ayaa xala badiyey, waa la aamusa, ma dhacayso. Waa ninkii saa ka dhahay wiilkayga goolkii dhaliyey waa la quraacdaa, qosoloo waaye, basaas waaye, farxaan waaye. Wuxuu leeyahaba kulnaa ciyaaray winaa wataa. Wuxuu leeyahaaba sidaa lee ku soconaa baani, ama aa baxsado aa qursaac, ama aa baxsado daqiiqadaha dambe. Waxaa rabaa saa u dhahay win lebis inaan u socono. Xala maxaa i dhahay? Real haddee badiso Barca waxay u tahay calaama su'aal, haddee Barca badiso waxay u tahay calaama su'aal nadiga Barcelona Madrid. Wuxuu leeyahay ani caawa Elche iska dhaafe, Deportivo iska dhaafe, Levante iska dhaafe, xitaa Mallorca waa fadhiya, ani caawa fadhiyaaba. Balse Cristiano ayaa follow gareeyey Yan Diomande. Kii hore maahan, yaankii la aqoon jiray ma ahayn ee buriya kooxaha Premier League, buriya kooxaha Faransiiska, buriya kooxaha Jarmalka mahaba. Hadda waa Yaan oo ah xidiga ugu qaalisan Madrid. Waa Yaan u ciyaaraya hadatan naadi cacadka. Istil waxa la yihahdaa Cristiano ayaa follow gareeyey Yan Diomande maadaama uu dhahay ciidankaygi waayaba. Shalay wuxuu ahaa lama kasay, lama aqoonin. Yaan la dhahaa Bournemouth burisay, hebelo waa burisay, tanaa burisay. Hadda waxa la yaabaa Cristiano ayaa raacay. Asna muxuu dhahaaba? Ciidankayga Cristiano waaye. Waa ninka laga keenay funaanada Manchester lambar 7 ah ku qornaa Ronaldo. Xitaa wuxuu dhahaa xitaa abaara ahaa, shiida ahaa, xitaa ma haysanin wax lagu buufiyo, wax soo qaad qalin qalin ku qortaba. Haddana Cristianihii ayaa follow gareeyey Yan Diomande oo waxaa la ciyaaray xitaa kulkiisa koowaad ee Madrid. Marka waxaa leeyahay haddan idolkiisii ayaa ugu dambeyn soo follow gareeyey Yan Diomande. Shalay haddii ahaa liima yaqaano, ma la ikasaayo, kooxaha waa buriyeen, waxaa la soo almeeteeyey Eberechi Eze iyo Olise. Hadda waxaan ahay mid ka qiimo badan xidigahaasi oo jooga cadcadka, lagu iibsaday 140 milyan. Cristiano iska dhaafe, qof walboo shacbad wuxuu leeyahay xidiga, wuxuu leeyahay waa kuwa soo raacayaba. Manchester United hiil ay heshay, hiilo.
Wax kuu hiiliyo Ilaahu aada waayin, wax ku difaaco Ilaahu aada waayin. De Gea waaye, De Gea waa goolhayihii hore man. Wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay muhiimaddu maahan in wuxuu leeyahay muhiimaddu maahaba in wuxuu leeyahay bilowga laguu qiimeeyo, laakiin waxaa muhiimadda dhammaadka maxaa la imaan doontaaba. Ha ku qiimeyn Manchester hal kulan oo laga badiyey, balse ku qiimeey Manchester maxay la imaanaysaa, ma soo laabanaysaa, ma soo kicaysaa. Wuxuu leeyahaba De Gea, wuxuu leeyahaba guuldarada bis leeyahaba ma wuxuu leeyahay maaha leeyahaba mid la dhihi karo way dhammaatay rajadii, way dhammaatay yoolkii, way dhammaatay mustaqbalkii Manchester. Mana aha muhiimadda in lagu qiimeeyo hal kulan Manchester, balse waxay tahay iyadu Manchester. Ogaada cadcadka, ogaada Red Devils waaye, ogaada Manchester United waaye. Hal kulan hadduu war kaaga tagu leeyahaba, beri waxaad dhehaysaa waa weynka waa soo laabteen. Hal kulanna ha ku qiimeynin Manchester. Maaha muhiimaddu keliya in hal kulan lagu soo gebgabeeyo riyadii, rajadii Manchester, balse dhammaadka waxaan la siiyo, dhammaadka waxaana siino ayaa arkaysiin. Anigoo hadda ah De Gea hal wuxuu leeyahay hal kulan hanugu qiimeynina bilowga Premier League. Haddaa hal nagu qiimeynaysiin, ogaada waxaan soo wadnaa wax fiican. Anna maxaa dhahayaba halkaan kulan aaba isbuuca lagugu feenanaa, lagu diirayaa, lagu fiiqaabaa. Waana maahad leeyahabaa waxay qaadan kartaa ninkii ahaa Balde, maxaa yeelay kulanka caawa Barca waxaa laga reebay Balde, waxaa laga reebay Casado, waxaa laga reebay Hector, waa laga wada reebay. Nin amaahu ahaaba xayaga horeto Hector waatay amaah ku ciyaarayaba Betis. Hadda sababta waxaa leeyahay, waxaa la weynayaa Balde oo shalay laga reebay, Casado oo laga reebay iyo Hector. Waa rag ka bixi karo naadiga Barca, balse Barca waxay leeyihiinba Xamdi Cabdikariinow sii joog, noo saxiix ishta cusub, nala sii joog oo noo joog oo hanaga tegin naadiga Barca. Isbuuca maxaa ku dhahabaa xidigani yiris muu daraayaba, macnaa lamis lama aadinaayaba. Isa 10 jir waaye, la qabsii wataa, wuxuu soo cayaaray afar kulan, shan gool uu wataa, waa weynka waayaba. Marka caawa waxa xidiga wuxuu ka mid yahay shaxda kooxda, laakiin soo qaadanay inuu caawa ciyaarayo noofaarsaha Lamine Yamal. Xitaa waxaa balan dhahta waxaa ciyaari karaa ninka Fermín López, waxaa balan qaaday Adeyemi, waxaa balan qaaday Rafa, waxaa balan qaaday Gordon. Micnaha cidda waxay leeyihiin annaga boosaska banaan waa bubuuxin karnaa. Kanna waxay leeyihiinba sii joog oo nus joog ba haddanahay naadiga Madrid ba, naadiga Barca ba. Madrid fariintii hadalkii Rodri jawaabta hadda maqlaysa jawaabta waa jawaaba. Thibaut Courtois ayaa hadda u jawaabay inuu Rodri dhahaba rabitaankaygu maaha Madrid ee waxay ahayd naadiga Barca. Micnaha waa tii xidigii hore City uu ka doorbiday naadiga Madrid naadiga Barca, kadibna uu dhahay anigu rabitaankaygu marnaba ma ahayn Madrid ee waxay ahayd naadiga Barca. Hadda wuxuu leeyahaba wax waliba waxay ku yihiin sidaa rabtay, balse waxaan nahay kuwa isku qabanaya liigaha. Micnaha wuxuu leeyahaba waxa wuxuu leeyahay wax walba waxa u dooratay sida aad rabtay, balse ogaaw cadcadka marka saxiiba cadcadka. Xitaa isbuucan waxaa jawaab siiyey Mourinho oo dhahay anigu shaki igeliyey, anu iga shakiyey, anigu Jose ayaa waxay dhowr jeer wuxuu igeliyey labac labac, shucaac shucaac, cabsi cabsidood u daartay, anigu Mourinho iga shakiyeyba. Kana wuxuu leeyahaba waabu joognaaba La Liga imaaday ama Barca aad ama Madrid aad, kuba waxaa nahay alultimo isqaban doonaba. Noni Madueke, Noni Madueke furitaanka Premier League ilaa hadda ma jiro xidig sameeya fursado ka badan Madueke Premier League. Waxaa la abuuray afar jaanis, waxaa la ciyaaray 22 daqiiq oo keliya. Maanta waxaa leeyahabaa ilaa hadda halkii xidiguu abuuray fursadaha ugu badneed ee fursadaha Premier League wuxuu yahay Madueke, wuxuuna abuuray in ka badan xiddig kasta isagoo xitaa ciyaaray keliya 22 daqiiq bis. Waana Arsenal ugu dambeyn uu iska siibay, qancay, quustay ninkii ahaa Martinelli.
Galabtay Hilaal waaye. Xitaa waxaa leeyahay hadda taa Hilaal way soo guda gashay, wararay bilaabowsaa, xidigay la hadlowsaa. Xidiga markii laga jeesto Arsenal waaye. Yarkaas waxaa dhahay hadal uu sheegay 22-dii uu dhahay: haddii lii dhaho had saxiix mustaqbalka waa saxiixaya, waa jeclahay kooxdan, waa jeclahay magaaladan, waa jeclahay ciyaartooydan, waa jeclahay, waxa u jeclahay Arsenal saan u jeclahay koox ilaa aa siiyo koobna ma ka baxay EPL uu siiyey. Shalay waxaa difaacayay Irat oo dhahay wax fiican maaha in lagu diro Martinelli qaab noocaana. Hadda waxaa leeyahay Hilaal akhir saaranba kulli waa sugnaa dalabka imaan doono oo rasmiya, laakiin waxaa leeyahay xidiga ugu dambeyn soo gashay naadiga Hilaal oo ogol inay bixiso. Arsenal meeqaa rabtiin? 60 waa kaasheena. Carabaan nahay anaga, waxaan nahay Carabba. Cadaawadda Arsenal Spurs lama ilaawaan waayo. In hadda lagu dhaho sanadkii 2024, 2025 ilaa iyo hadda Spurs waxay la kulantay 40 guuldaro oo Premier League ah, halka Arsenal ee gebi ahaan la wada kulantay sagaal leebis. Shalayna way ku bilaabatay. Xitaa shalay waxaa la waayey laba isku baasato oo Spurs ah. De Zerbi waaye, waa u afsanaa De Zerbi waaye, xidiguu soo qaatay, waaliyo ka dhigay, imtixaan samey. Hadda waxaa la yaabaa 40 guuldaro ayay ku qaateen 2024, 2025 ilaa iyo hadda lagu jiro 2026. Halka asaga qaatana sagaal guuldaro keliya, waxaa u dhexeyso 31 guuldaro ay qaadatay Spurs markay timaado in la xasuuqayo lebis la dilayo. Waana xitaa raggii xagaagii hore uga badbaaday dhibic inay u laabto Serie B, kadib xanaaqeen, horyaalka uu furmay, suuqay galeen, soo qaateen xidigo waaweyn, shan ku furteen 3-0 oo guuldaro ah oo naadiga kubadda cagta oo Brentford. Waayihii Liverpool ee quruxda badnaa waxaa fiiri, waxaa loo yaabaa waayihii Liverpool ee quruxda badnaa oo soo dhamaaday. Liverpool waxaa ka baxay Diaz, waxaa ka baxay Salah, waxaa ka bixi karo Gakpo, waxaa ka baxay Robertson, waxaa ka baxay Konate, waxaa ka baxay Trent. Waxaa leeyahay hadda waayihii Liverpool ee quruxda badnaa ee kusoo guuleysteen Premier League, kusoo guuleysteen ja waa ku daayeen. In hadda lagu dhaho waxaa ka baxday Trent, waxaa ka baxay Konate, Robertson, Salah, Diaz, waxaa kasii bixi karo Gakpo. Micnaha shan ayaa ka baxday oo ka mid ahaayeen guulaystayaashii la soo guulaystay Premier League. Naadiga Liverpool waa ku daayeen. Marka waxaa sugnaa qarkii u saaran yihiin weli ninkii ahaa Barcola weli raja ka leeyihiin, kii naadiga Brighton weli ku laabanayaan Ibrahim Bayaha oo PSG. Marka haddeertaan waxaa la yaabaa raggan waa ka baxeen, rag waxay aadeen Isbaanishka, rag waxay aadeen Turkiga, rag waxay aadeen Sacuudi Carabiya. Yaa u haraba Liverpool? Hadda waxaa la yaabaa hadda iyo kow waaye, kab kab waaye, hadda iyo kow bilaa waayeba. War saaxiib, insha Allah soo laaban doonaa. Goor waxaa bilaabanayso City iyo naadiga kubadda cagta Bournemouth.